Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Waxaa mar kaleeto aan rabaa inaan ii fahansiiyo muuqaalkan oo ah nusboos laba jidla ah, cabirkiisu yahay 20 andhe, cabirkiisu yahay 10 15. Waa nusboos laba jidla ah oo ku yaalo xaafadda Siinka Dheer, inta la gaarin Alxayaad. Hadda waxaan taaganahay wadada oo ka imaato Jayga Siinka Dheer kasoo leexato inta Alxayaad la gaarin. Marka nuskan maraan kusoo celiyey, xoogoo warbixinta liisii ma dhammaystirneen, laakiin warbixintii oo dhammaystirnaa marka liigu celiyey. Marka waxaa liigu dhahay wuxuu leeyahay dukumiinti Maxamed Siyaad Barre eh. Waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay, waxaana lagu rabaa 11,000. Waana nusbooska hadda oo Caligaroobka horyaal oo birta ku hortaalo. Xaafadana waa deegaan, cabirkiisuna waa 10 15 waaye, waana laba jidle. Jaygana wadadaas hadda arkoosin waaye, wax yar oo aad lagu lugay karo, aad iskaga yar waaye. Marka waxaa lagu dhahay dukumiinti Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay. Marka hore ma ii sheegin qofka oo iska beecinaya, laakiin way igu soo celiyay. Wuxuu dhahay dukumiinti Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay. Xitaa dad iga soo weydiiyaa jiray, warqad cadamiya mise warqad oo Maxamed Siyaad Barre waaye. Marka dukumiinti Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay, cabirkiisu waa 10 15 waaye, laba jidlo waaye, xaafadda Siinka Dheer inta la gaarin qeybtan Alxayaat, Iftaa Xayaat intaa la gaarin waaye. Cabirkiisuna waa 20 andhe 10 15, qiimaha lagu rabana 11,000 waaye. Waana nusboos laba jidla, xaafadana arkosiin, korontay leedahay, biyay leedahay, waana deegaan. Wadadana haddii aa mooto soo ijaaratid iyo haddii aa baawur soo ijaaratidba, xitaa mootadana way ku keeni kartaa, xitaa baawarka waa ku keeni karaa, adiga naftirkaaga aa lugey kartid. Marka waxaan i tusaa inta u jiro wadada oo jaayga oo Alxayaad iyo Siinka Dheer isku xiro, wadadaas inta u jiro. Meesha hadda Calgaroobka ka baxayo oo meesha geedka ka baxayo waaye, meesha waaye oo birtaan ka taagan yahay. Waa nusboos cabirkiisu yahay 10 15 oo ku dhammaanayo 11,000 oo leeyahay dukumiinta Maxamed Siyaad Barre. Hadda waxaan kornay baabuurka, waxaan rabnaa inaan u dhaqaaqno wadada oo jaayga inta u jiro. Marka waxaan rabaa marka inaa ila fahantiin muuqaalka mar kale aan kusoo celiyay, inaa ka faa'iidaystiin. Waa jaanis kaleeto oo raba inaa dadka aa uga faa'iideeyo, sababtaa mar kale liigu dhahay. Marka dhowr maraa lii weydiiyey dukumiinti Siyaad Barre muu leeyahay, mayaan ku dhahay. Marka waa hadda marka oo jaanis uga helay in aa uga faa'iideeyo. Marka hadda waxaan rabnaa inaan aadno wadada booskan oo booska. Marka hadda meesha booska laba jidlaha, wadadan iyo wadadii kale oo baabuurka oo yaalay, labadaas oo laba jidle ka yahay. Wadada kale oo jaaygana waa kan, ma dheera. Waa nusboos cabirkiisu yahay 10 15 oona yahay laba jidle, oona dukumiinta Maxamed Siyaad Barre leeyahay. Waana dhul nadiif ah, wuxuuna ku dhammaanaa 11,000, waana dhul macquul ah. Wixii kale oo macluumaad ah iga baahatid, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Wadadana waa tan, waa wadadan hadda aan taaganahay. Meesha hadda kasoo baxay waa kan nuskana, birtan birta kaleeto waaye. Wuxuuna saaran yahay wadadan Alxayaad, waana nusboos jaanis fiican ah oo dukumiinti Maxamed Siyaad Barre leh. Wadadiisana waata, kama dheera, aadaa loogu lugey karaa, waa laga soo lugey karaa, wax oo 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo dhameen aa loo lugeynaa. Wadadan waa wadadii Alxayaad waaye, nuskana waa wadadan uu saaran yahay. Marka waxaan ii tusaa wadada inta uu noo jiro ilaa laamiga Siinka Dheer. Marka wuxuu kasoo sokeeyaa Alxayaad oo kasoo sokeeyaa dhulka, wadada Alxayaad oo kasoo sokeeyaa. Marka waa dhul macquul ah oo nadiif ah oo maasha Allah ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, hala soo dhawaado, muuqaalada kale hala share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Dad badan oo wax daneynayaa jiro oo wax raadinayaa jiro. Marka waxaan jeclahay in aa idinkana ka faa'iidaysatiin oo sii raadisiin. Marka waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay. Taas hadda mar kaleeto wax usoo mar kale ugu soo celiyo waxay tahay in dukumiinti Maxamed Siyaad Barre oo leeyahay idinkana aa ogaatiin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, wax walbo oo qof walbo wax haysto awoodo waan soo dhaweyneynaa, ama ha yaraado ama ha badnaado. Qofku wax alaal wixii lacagtiisa u goyso, horta dhul waa iska buuxaa, waxa waa raqiis ha ahaado ama qaali ha ahaado, qof walba wuxuu jecel yahay laamiga in isdego, shantaraalka inuu dego jecel yahay qof walba, shantaraalka inuu dego. Marka waxaa keenayo in shantaraalkaas qof walba uu jecel yahay inuu dego. Marka qof walba wuu jecel yahay, laakiin waxaa keenaynin awoodda. Marka qof walba wuxuu awood leeyahay.
Iyo wuxuu Ilaahay calaf ugu daro oo gadanaa. Marka dhulka jaaygan arkosiin, Siinka Dheer, anteenadaas dheer arkosiin waaye meesha geelka lagu gado. Arbacadii iyo Sabtidii laiskugu imaado oo geelka la keeno waaye. Wadadana wadadan waaye. Waxaa ka shaqeeya mootadan, waxaa ka shaqeeya baabuuro caadi ah ka shaqeeyo, waa soo kiraysan kartaa. Dhinacan midig waxaa kaa jira suuqi, dhinacan kaleeto oo Siinka Dheer oo gedigaan Xamarna waxaa kaa jiro Alberi iyo Weedow iyo Macaan iyo aa kaa jiraan, ilaa Xamar aa kaa jirta iyo Tabeelaha. Marka meeshaan waxaa waaye meesha qoryaha lagu shido, waa meesha qoryaha lagu shido waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ugu dambeyntii waxaan ii rajeynayaa in horta muuqaalka marka ugu horeyso aad si degan ku daawatid, hadalkaygana aad fahantid. Markaa muuqaalka hadalkayga aad fahantid, aa ogaa kartaa muuqaalka meesha u socdo. Sababtoo dad waxaa jiro muuqaalka markay daawadaan oo horey iyagoona dhammaysanin ay hore kasoo hadlayaan, waxay ku weydiinayaan warbixino. Marka anigana waxaan jeclahay qofka inuu dhammaysto si aa ogaatid. Haddii aad muuqaalka dhammaysatid, waxaa fahmi kartaa muuqaalka mabduuca meesha u socdo, qiimaha la gadaayo, dukumentigiisa, wixiisa o dhan aa fahmi kartaa. Markaas markaa fahantid, waxaa laga yaabaa hadalkaa ku hadlay inuu ku qanciyo. Haddoosu ku qanci waayena, kadib go'aanaa leedahay, waa ka wareejinaya. Laakiin haddoo ku qanciyo hadalkay aniga aan ku dhahay, kadib waxaa go'aan gaaraysaa in ay la soo hadashid. Marka Siinka Dheer waa kanaa. Meesha hadda baabuurada waaweyn oo jooga arkaysiin waaye. Baabuurtan hadda waxay u socdaan Xamar ay u socdaan, Afgooye ceelashay ka imaadeen. Sida horena ma ahan. Xamar iyo Afgooye inaad tagtid aad soo noqon kartaa, aad tagtid aad soo noqon kartaa 100 mar maalintii, ugu yaraan 10 mar waa tagi kartaa, waana soo noqon kartaa, xitaa haddoo gobolka kugu dhaco. Marka waddadaas waaye. Nuskuna waa kanaa, waa nus laba jidla ah, cabirkiisuna yahay 10 15 uu leeyahay. Dukumiinta Maxamed Siyaad Barre, qiimaha lagu rabana 11,000 waaye. Waana dhul macquul oo nadiifa. Wadadan wadada horumarto waaye oo hadda meesha oo ujeedin. Wadadan kalena waa wadada ka imaato Jayga ka imaataa, ma ka dheero wadada Jayga. Gurigaas sarta ujeediin waaye Jayga meesha u muuqdo wadadiisa kale waa. Marka waa laba jidle, cabirkiisuna waa 10 15, wuxuuna ka tirsan yahay Siinka Dheer, waana qiimihiisana 11,000 lagu rabaa. Dukumentigiisana Maxamed Siyaad Barre waaye. Wixii kaleeto macluumaad ah aa iga baahatid, lambarkeyga shaashaduu saarayahay, ila soo xiriir, anigana diyaaraan ku ahay. Wax alaal waxa uga baahatid, meel alaal meesha aad joogtidna waa soo fiiri kartaa, waxa aad sheegaya iyo muuqaalka waa ogaa kartaa. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso meel walba aad joogtid. Waxaa waaye lacag lama hayi karo. Sheyga ugu fiican waxa la gatana dhulka waaye, oo in beri lagu noolaan karo. Haddii aad dhimatidna ilmahaaga ay ku noolaan karaan, beri ay kugu xasuusi karaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo.